Tani markii dagaaladu ay ka qarxeen gudaha dalka Yemen geeridii madaxweynihii hore dalkaasi Cali Cabdalla Saalax, waxaa soo baxay islamarkaana soo ifbaxay in qalalaaso kala duwan dhinaca siyaasadda, midda gudaha iyo midda dibadda dalka Yemen ay soo food saareen. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay ahaayeen xulafo si wada jira uga soo horjeeda isballaarsiga kooxda Xuutiyiintu ay ka bilaabeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan waqooyiga dalka. Inkastoo kooxda Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dowladda dalka Imaaraadka ay taageereen dowladda la aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Sanca, islamarkaana laga soo urursaday ay isugu timaaday magaalada Cadan, ayaa waxaa bilowday in xoraansi hoose Imaaraadka Carabta uu ka bilaabay gudaha dalka Yemen, taasoo sababtay in ciidamo isagu taabacsan oo ka samaystay gudaha dalka. Islamarkiina waxaa durba bilowday khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Imaaraadka wuxuu bilaabay inuu dagaal xoogan uu ku qaado kooxda dowladeedu ay fadhiso Cadan, islamarkaana taageere ka helaysa Sacuudi Carabiya in laga qabsado goobo badan oo shidaalka laga qodo ku yaala koonfurta dalka Yemen. Islamarkaana kooxda Imaaraadku waxay isku ballaariyeen xadka ee labada dhinac ay wada wadaagaan ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen. Durbadiiba waxaa soo ifbaxay in Sacuudi Carabiya dhowr jeer ay isku dayday in joojiyo khilaafaadka, weliba gacanka hadalka dowladda dalka Imaaraadku ay ka wado gudaha dalka Yemen. Sacuudigu waxay durba ay bilaabeen in tallaabo adag ay qaadaan kooxaha iyagu taabacsan Imaaraadka Carabta, waxaana maalin dhoweyd aan toddobaadkan aanu ku jirno gudihiisa iyagu ay duqeeyeen gudaha dalka Yemen, waxaana inta badan gacanta dib ugu soo laabtay kooxihii dowladda dalka Sacuudi Carabiya taageeraysay ee islamarkaana ah dowladda dunidu aqoonsan tahay. Waxaana ay duqeeyeen sidoo kale gaadiid fara badan oo hub kala duwan siday oo ka yimid Imaaraadka Carabta, waxaana cirka ay uga soo rideen dhowr gantaal, waxaana durbadiiba baaba'ay dhammaanba hubkii Imaaraadka uu keenay dalka Yemen. Kooxda ah Qaramada Midoobay ay taageertay guud ahaan caalamku aqoonsan yahay dowladda dalka Yemen ah iyadoo durbadiiba waxa ay soo saartay 24 saac gudahooda ay ku aayiday go-aankii dowladda Sacuudi Carabiya ee ahaa muddo 24 saac gudahooda Imaaraadku uga baxo, islamarkaana uu joojiyo howlgallada militari oo ka wada gudaha dalka Yemen. Xukuumadda Cadan durbadiiba ay ku raacday go-aanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana durbadiiba bilowday islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadku ay soo saareen warqad ah inaan iyagu wax shuqulay weliba howlgal militari aysan ka wadin gudaha dalkaasi. Laakiin Sacuudi Carabiya ayaa durba waxay bilowday in iyadu ay go-aankeeda ay bedesho, islamarkaana haddii Imaaraadku Carabta uu ka bixi waayo gudaha dalka Yemen, tallaabo midda daraad ahayd mid ka duwan ay qaadi doonaan. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu joojiyey dhammaanba howlgalladii militari uu ka waday gudaha dalkaasi Yemen, taasoo u muuqata in farqaladaha iyo weliba carqaladaha siyaasadeed ee militari Imaaraadku haatan ay kasoo gabagaboobeen gudaha dalkaasi Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyagu horey waxay u arkeen labada dhinac ee Xuutiyiinta, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, inay iyagu ay yihiin xulafada keliya kula dagaalamaysa gudaha dalka Yemen. Laakiin Sacuudiga ayaa haatan u muuqda in isagu awood military oo dalka Yemen uu ku yeeshay, maadaama Sacuudiga uu tusay awooddiisa military dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka Carabta uu 24-ka saac gudahooda ee Sacuudi Carabiya ka soo baxay uusan qaadan lahayn, Imaaraadku inta badan waxa uu la kulmi lahaa tallaabooyin dhinaca militariga, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ay sheegtay. Imaaraadka ayaa loogu goodiyey tallaabo adag laga qaadi doono 24 saac kadib. Laakiin war ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in lama taabtaan ay tahay jiritaanka iyo weliba ilaalada boqortooyada iyo weliba xaramka dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba Imaaraadka Carabta saaku waxa uu bilaabay in ciidankiisii isagu taakuleynayay uu ka joojiyey sahaydii dhaqaalihii, islamarkaana uu sheegay inuu joojiyey taakuladii iyo weliba howlgalladii militari uu ka waday gudaha dalka Yemen, taasoo loo arko inay guul u soo hoytay kooxda Yemen ee iyagu fadhiya magaalada Cadan oo dunidu aqoonsan tahay inay la wareegaan guud ahaanba goobihii ciidanka calooshaqaystayaasha Imaaraadka Carabta uu lahaa ee uu isagu taakuleynayay in halkaasi lagala wareego. Waanu arki doonaa tallaabada xigta, islamarkaana dadku ay ku falanqeeyeen ma ay noqon doontaa tallaabada Imaaraadka uga baxay gudaha dalka Yemen mid jallaafo siyaasadeed loogu dhigay dowladda Sacuudi Carabiya, mise waaba ka go-aan 24-ka saac ka hor in Imaaraadku ay ku dhawaaqaan arrintan. Labadii dhinac marka loo fiiriyo military ahaan, dad ahaan iyo dhaqaalo, waxaa Khaliijka ku awood badan dowladda dalka Sacuudi Carabiya.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan ka dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel Saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.